Aryaadhaha kalamaanay waxay maraysaa waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkeenna dilaan la dagaalamaynaa.
War kalamaanay, dagaalka yaa ku baaqay?
War dagaalka hore u socdo baaq uma baahnayn horta. Kadibna madaxda dawladdaa ku baaqday in la dardargeliyo oo dalka la xoreeyo. Kadibna raggii loo dardaar wariyey ayaa soo duulay, waayeel iyo carruur iyo dumar iyo ragna dadkii kalama reebin. Kadibna shacabkii oo adkaysan waayaa nin walbaa wuxuu heli kara soo haabtay. Hadda halkaasay maraysaa, laysna dhaafi maayo ninkii ku baaqa iyo ninkii ka aamusaba.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha yeerteena.
Bayaanada markii ay maqleen dawladdu u baaqday, shacabkii baraad beelay baa soo baraarugaye, nacabkay u bareereen waxay u bahdilnaadaane, hooyay kacdoonnada bulshada yaan la baylihinin.
War xaaladdu waxay joogtaa maxaa tahay maxaa tari dadkii toose oo kace.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waxaa la yidhi dhibaatooyin badan oo muddaba biiray baa jiray, bulshadana baase iyo colaad baahsan baa helay. Wax dhan bay bireeyeen jabhado dhiig u baahaniye, bisdhahay yidhaahdeen xilligan una bareereen.
War waxaa kaloo la yidhi xagjirnimadu waa belo hadday kugu dhex xoogowdo, xulxushoo kaleetay aqliga xaaluf gelisaa. Xaashee qur'aan ruux bartay ee fiqi ku-xeel dheerna xasuuq gaysama iyo ilaah wuxuu ka xaaraanshay.
War Shamsoy, abwaanguraba wuxuu yidhi nimankan adduunkii shidoo uunka gowracaya oo aqalka umushiya ku gubay ubadkii ay haysay, askartii dajaalkama fogiyo ururo shayddaane, waa duul inkiray oo ka tegay dhaqankii insaane, aadane dadkii moodayaa waa kuwaan arage, wax la soo ogaadaa jiroon muran ka ognayne, argagixiso kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca aarmigiiyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helaan uubatada jaan.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha.
War waxaa kaloo la yidhi ilaahow adaan daawda iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxaddow daacad kuu yahaye, darajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogtay labadayda sacab deeqsi kaligaa eh, ka dulqaad allow diiratada daaliya shacabkii.
War ilaahayna waa la baryaa, dulmilowna waa la iska dhaxshaaye, dabkaaga qaado.
Aryaadhaha dadka dumarka iyo carruurta abaartu dilata ceelasha ka duugaaya ajaaniibaa ku jirtaa la yidhiyo beriga waxay maraysaa ninkii dhoof ku yimid baa
geeridu dhimaysaa, waqtigii dhamayo wuu dhaqaaqi doonaa.
War qof kastoo dhulkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado inuu isdifaaco xaqa uu leeyahay. Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
Aawe yaa diyaarahe?
War meel lagu kala haro lama jooge, dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareersha.
Allo markaa diyaaraanahay.
Aryaadhaha dad waa gacan galay, meel la joogo dambena lama arko, wax kale iska dayaya waana laga cibaadaysa waaye. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ho waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waray gelsheen, waajibka wakhtiyaysan ya wesaadiiba waray gelsheen.
Abdula weli dheegi jiray wegerey waa la yaab, weger weger ummad waalani waatan.
War waxaa la yidhi dagaalkaadan huri doonin oo lagula soo doonto difaac lagu sugaa weeraraa darajo sii dhaama.
War waxaa kaloo la yidhi danyartiyo masaakiintannada lagu dabraynayo, carruuraha sidii dagariyaad laysku dabanayo, dalka iyaga siduu madax kutugu ugu damaashaaday, deegaanada la haystiyo dhulkaan cidi ku duulaynin, nacabkii dulaystoon bulshada laga difaacaynin, reer miyiga dagaalamahayoo ceesha laga duugay, haddii aad damiir leedihiin lama duqeeyeen.
Waa runtaa, waa tii la yidhi waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ciidan iyo xoog waxuu heli Kare aan ka taganin aa Cada Kibir tegey, wuxuuna yidhi Cada Kibir iyo Baxda iyo meelahan laysku haysa maayee tanya Ceeldheeraan soco haynaa.
War Qoorqoor hadduu xooggaas leeyahay, muxuu mar hore u dhaqaaji waaye?
Aryaa amuuru wakhtigeeday farantaahe. Madaxweyne Qoorqoor waxaa kalou yidhi maamul goboleedyada iyo madaxda dawladdu waa inay u midoobaan haddaan wixii ka dambeeya sidii nimankaan dalka looga xoray lahay. Hadda warka madaxweyne Qoorqoor muggaan isku soo duuba wuxuu ahay: waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Wareer Cada Kibir iyo madaxweyne Qoorqoor warkoodu aan dagaalanno keliya maaha ee faraha laysla galay. Dagaalkii deegaanka Dhuumood loo Cada Kibir agteeda saaka ka bilowdana ilaa hadda waa socdaa. Ciidanka macawiistu tuutaha u tahay oo meesha ka dagaalamayaana waxay dhaheen macal amiirkii hogaaminayay noloshaan ku qabannay, garabna waa haysanaa oo ciidankii dawladdaa nala socday dhaheen. Hadda haddaysan qayoon roobabaa ka curtay meesha.
Way dagaalamayaane, way dagaalamayaan, dumarkiiyo raggoodaba way dagaalamayaan ma taro.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi shirkadaha isgaadhsiintu maanta wixii ka dambeeya Shabaab kama amar qaadan karaan, sababtoo ah way u jeedaan siday anteenooyinkoodii u qarxiyeen. Maanta wixii ka dambeeyana xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta amnigooda annagu xil naga saaran yahay.
War ceelasha ay gubeen ma ka amar qaateen?
War eringanti anfoofi, eringanti anfoofi, inti isku dhaaftan birtilanki dhisiba naftuma ka jarta.
War Shabaab cid kastoo gacanteedu gaartaa ka amar qaadatee, shirkad kaliyu kama amar qaadatee. Dadka ha la xureeyo, markaasay amarkooda diidi karaan.
Warnimada waxaad sheegtiinba sheege, dhagarqaboon sida cowl dhaawacmee cararaaya dhiiggiisii lagu raadin nabad loo dhura maayo.
Waa runtaaye, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War waa Soomaali dabeecaddeede, dambiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin doodaha la faafinahayaa waa isaga daal.
Warwariya Shilaawoo tegay deegaanada shacabkooda Shabaab iska xoreeyeen mid ka mid a wuxuu soo duubay islaan qoray iyo boosh wadato dukaan gadaysa. Wuxuuna weydiiyey: waba ganacsanaysaa, xaytaa hubkaada wadataa? Waxayna ugu jawaabtay: haddaanan hubka haysa lahayn waxba kaama gadeen.
War meeshaas dumarkiiyo raggeennaba ayna soo dareershaa miyaa ka dhacday?
War gabar Beledweyne joogta waxay tidhi weligay maanta kor allow yaa rag kaa dhiga isma dhihin, iyadoo ula jeedda haddaan nin raga ahaa lahay fasax uma baahdeen, maanta dagaalkaan aadi lahay.
War adiga hataa fasaxa tahaye, meel lagu hore lama jooge, soco qorigaada qaado.
War adigu gabarti waad dirtee, ma ka heri rabtaa?
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa.
War calaa kulli xaal shacabka nimankii waxay go'aansadeen meeshay ku arkaan inay ku gumaadaan. Maantoo u dambaysana busteejada degmada Baraawo dad shacabaha lagu laayay, nawaaxiga Beledweynena xalay oo u dambaysay carruuraa lagu laayay oo miino lagu qarxiyey. Marka ciddii isnabi lahayd iyo ciddii dhaqaaqi lahaydba in layska dhiciyo ayagaa dalbanaya kooxdu.
Warwar ma haysiine, dowladda Itoobiya waxay tidhi kooxda TPLF la yidhaaha nala dagaalamaysa iyo Shabaab way isku xidhan yihiin.
Warwar ma haysaana, Somaliland aan idinka warrame. Saddexdii xubnoodee komishinka doorashooyinka ka mid ahaa oo golaha wakiiladu hadda ka hor diideen oo madaxweyne Muuse Biixi xilkaa uma qalmaana soo beddel la yidhi, marka wax loo sheegay ma aqaane, isla ayagii shala diidey ayaa kuway diideen maanta cod duuduuba ku ansixiyey.
War Somaliland adaan warka hayne, afar qof oo maxkamadi toogasho ku xukuntay ayaa maanta lagu fuliyey. Waxaana ka mid ahaa kornayl ciidanka militariga ka tirsan oo magaalada Hargeysa dhexdeeda gabadh ku toogtay.
Warkaasi madaxda dawladduu sigayoo madaxtooyada agteedu gabadha ku dilay.
War dadkii mudaharaadka lagu dilay yaa loo soo qabtay?
Warwar ma haysiina, madaxweynihii maxkamadda xukuntay inuu guulaystay ee Kenya, William Ruto, waa khudbeeyey weliba isagoo jeesjeesayo, qoslayo, marba dhinac u jeesanaya. Wuxuuna yidhi: maadaama aan madaxweyne ahay, maadaama doorashadii soo dhammaatay, maadaama buuqii meel la saaray, maadaama guushii i raacday, waxaan wacayaa saaxiibkayga wanaagsan madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaasoo muddo bil ah aynaan iswicin, isagana hawshiisa gees ka watay, anigana hawshayda aan dhinac kale ka watay, balse natiijadu ay igu raacday go'aanka taariikhiga ah ee shacabka dimuqraadiga reer Kenya ay qaateen. Wuxuuna isagoo qoslaya sii raaciyey: madaxweyne Uhuru siduu rabay waxbay noqon waayeen, wuxuu falayna wuu is og yahay, anigana waa ogahay, idinka qoslayana waa ogtihiinuu yidhi.
War madaxweyne Xasan Shiikhba markuu guulaystay wuxuu yidhi ciyaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiganno.
War madaxweyne Muuse Biixi markuu guulaystay wuxuu yidhi fartaydii eedadayay waa dhihi doontaan.
War hore wuu kugu sheegay, marka maxaad u qaylisiin?
War madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi doorashadii waa soo dhammaatay, go'aan.
Maxkamaddana waa aqbalay. Siday wax u dhaceenna raalli kama nin kumana qanacsanin.
Anigoo og inay sharci daro tahay, anigoo og in doorashada lagu shubtay, anigoo og in la musuq maasuqeeyey kadaray.
Aryaadhaha kale maanay waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkeenna dilaan la dagaalamaynaa.